Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ugu yeedhay saraakiil tababar militari lagu soo siiyey dibadda. Saraakiishan da'da yaryar oo intooda badan ay ahaayeen heer jaamacadood, tababarana kusoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Suudaan, Masar, Uganda, China, Ameerika iyo dalal kale, ayaa intooda badan kasoo baxay kuuliyadaha dagaalka iyo hogaaminta noocyada kala duwan ee ciidanka. Qaar ka mida saraakiishan oo ka hadlay kulanka ay la yeesheen taliyaha ayaa sheegeen in xirfadan lasoo baray ay uga faa'iideysan karaan, waxayna ka codsadeen hogaanka sare ee militariga inay howlgeliyaan si ay uga badbaadiyaan dalka iyo dadkaba waxyaabihii ay soo barteen, ugana difaacaan kooxaha Al-Shabaab.
Waxaa diyaaraddii laygu soo kala qoray, waxay ii soo baxday 2 maalmood. Waxaa horreysay diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo scholarshipkii aan ku jira u baxayay dalka Turkiga, balse waxaan raacay tii waddadii aan anigu ku hamiyeyey ee fakarka ahayd. Waxaa xaqiiqatana lama hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida. Taas baa lama hilmaamaan ah, balse waxaanu deris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markastana waa dardargelina.
Waxaana aaday Maraykanka. Markaan Maraykanka tagay aan wax bartay, waxaa lala yaabay nin SNA ka socda oo Maraykanka taga, wax barta oo buundo fiican ka keena. Waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga gudbiyaa report qaldan, waxa jira ma ahan, aqoon ma lahan. Markaas ana meesha aan tegey aan buundo fiican ku baasay ayaa haddana waxaa liigu barbaariyey oo laii sheegay inaan Maraykanka iska joogo, aan baxsado. Aniga waxaan dhahay ma baxsanayo. Aniga waxaa isoo diray waddan, waxaa isoo diray SNA, familkeyga iyo qoyskeyga misoo dirin. So waxaan matalayaa SNA, waxaan ka shaqeynayaa sumcaddaas SNA, waxaana calanka u qaatay inaan dalka difaaco, ma aha inaan difaaco qoyskeyga, nafsadeyda. Waxaan go'aansaday anoo xaaladda sheerta ku jirto og inaan soo laabto waddanka, ku soo laabto, shaqeeyo. Still waxaana diyaar u ahay inaan sheerjito u dhinto.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta taliyaha hortiisa ka sheegno wax walbe oo aan tabanayno. Saraakiishii hore oo naga horreysay markaan waraysanno, min sargaal wuxuu ku leeyahay markaan xidigla ahaa mas'uuliyaddaasaan haya. Waxay nagu qaadatay annagoo infantry soo barannay inaan ku dabaqno waxay aan ka soo barnay shibilnimadeenni soo barannay ama jaamacadaha shibilka uga soo baxnay oo maamul xafiisyada hoose ahaa inaan ka shaqayno, annaga oo rabnay markaan ka soo baxno kuliyadaha sida hadda layidhi saraakiil badan yimid oo kale ay ka soo baxaan, inaan tagno furimaha oo waddankeenna aan u horno dhiiggeenna, maadaama aan rabitaankeenna ciidanka ku soo galnay. Markaad dib u raacday taariikhda xoogga dalka Soomaaliya oo sii akhrisid, waxaa aasaasay dhallinyaro uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, Generaal Daa'uud. Ma ka liidano Generaal Daa'uud. Waxaa laga yaabaa xilligaa inay secondary ahaayeen. Maanta waxaa naga buuxa jaamiciyaal master rag ah baa nagu jira. Hase ahaatee maana helin fursadeenni meeshii aan ku qaban lahayn, positionkii aan ku qaban lahayn iyo welibana xilliga aan qaban lahayn oo duruufta aysan noo masaamixin.
Noo hiili oo aan u hiilina dalka si aan u noqonno ciidamo dalka Soomaaliyeed awooddeeda soo saara, calankooduna u istaago. Dal aan ciidan lahayn ma istaago. Taliya, waan arag waxaan dalku aan ka dhaqaaqi weynay, waan xusuustaa, waana noodgareeyey, waanan hayaa aqoonta wax lagu dhisay, wax lagu asaasa. Taliya, haddii naloo siiyo fursad.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Gordon ayaa sheegay in saraakiishan wax kastoo ay soo barteen mid kastaba lagu howlgelin doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo shaqo gelin doono.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaa la kulmo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon leh oo haddana muujinaya waxa ay qabaan, wadaniyad hadday tahay iyo aqoon hadday tahay iyo sida ay u arkaan inay wax u qabtaan. Waxaa la sii wanaag kalo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi inuu i weydiistay inuu arko saraakiil dhallinyaro ah oo iyagu uu hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex muuqda. Marka dareenkii anugu aan qabay waxaa iswaafaqay, dareenkii anigu aan qabay iyo kii isagu uu qabay waa iswaafaqeen. Laga bilaabo hoggaamada Ilaa horin ilaa koox waxa weeye saraakiisha yar baa yaa ka dhigaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, ayaa ka dhigayna. Noolaato, ha noolaato. Waxaan qabaa inaad aqoonteedii leedihiin. Waxaan qabaa sida hadda ragu fakarahaya inaan u fakarayo. Waxba lama qaban karo, waxba lama sixi karo, waxba soo kordhi mahayaan. Waa inay wax soo kordhaan weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanku waa inuu isbeddelaa oo annaga aad nagala wareegtaan xukunka.